Hadda waxaa dhegaheyna ku dhaco waayo naagaa igaar iska dhigtay. Horaa mahadsantiin oo aabe xataa raalli uga yahay. Nina maaha, naagna maaha, dhulka kula wareeg adigee wixii kugu raacsanba. Indhowginuushabeetamahay anamadhaafan wiilkan, wiil gaduudkan, wiilkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube-ka Zona Family. Anigu waa Farxiisoona, idinku waxaa tihiin dadkayga. Soo dhawaad meel walba joogtiin, waqti walba idiin tahay oo wanaagsan. YouTube waa YouTube-kiini, gabartu waa gabartiini, maha waa mihin, idinkuna waxaa tihiin dadkayga madaxa ii saarantii. Soo dhawaada. Hadda sidaa wada ognaanay, muuqaalkaani wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore aan uga duubay ruuxii aan kala garan waayey inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Hadda waa anigii dhahay dabagal dheer baa sii sameyn doonaa oo waa arrintan waa ka yaabana hoomahan uga herima. Waa anigii idin dhahay markaan dabagal dheer sameeyey, oon dabagal dheer sameeyey, oon dabagal dheer sameeyey, oon sii socday, wiilka aabihiisaan profile-kiisa galay, waa jujuqeeyey, waa waday, waa waday. Waxaan kusoo arkay sawiraad aan la yaabay. Hadda wiilku wuxuu sheegayay, wuxuu qoraalkan macnaha ka daba kaca wuxuu ahaa: "Ilaaha mahadda leh oo adiga aaba igaa kaa dhigay." Miyaa xasaasa wiilkii inuu asiga ninkan uu dhalay, odaygan inuu dhalay uu cadeynaya, ma fahanteen? Mugga sidaa wada ognahna, odaygan markii aan dabagalay waaba shiiq isku sheeg. Anigu shiiq dhihi maaye, waaba shiiq isku sheeg, waa oday shiiq isku sheega ee Ilaahay kuuma sama diiday. Wuxuu ka hadlaya aan loo dul qaadan karin. Intaana muuqaalka odagaasi aanan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa, odaga horta Soomaali way taqaanaa inteeda badan, oo odaga media waaba nooga soo horreeyay. 16-kii baa media joogna anaga. 16-ka wuxuu hadalkan dhahay, 17-kii mid kale uu dhahay, hadal kale uu dhahay. Haddana waxaan arkay sawiraad qaab daran uu qiranayo inuu asaga yahay waxaa naagta sida oo aan laga sameynin Photoshop oo aniga waa uu leeyahay. Sawiraada uu leeyahay waa kuwan, kuwaana kamid ah. Midkaas aa ujeedo oo naagta badda, yacni naagta badda joogta ee ku dhegan oo ujeedaan. Midkan kalaa kamid ah islaanta Kenyaatiga oo farqa ku wato. Kanaa ugu daranbo Ingiriiska ku qoran. Markii Soomaali laga dhigo wuxuu noqohaa, ma awoodo inaan ka fogaado, macnaha aan iska sikiyo amba iga sikato inay saas hoosta iiga jarta jawiyaha rabaa. Haddaba ujeedaan sawiraadaas, sawiraad oo gacan ku sameysa maaha, waa sawiraad caadi loo galay, photo ah. Muga waxaa gudagalaynaa odagii codkiisa. Waxaa ku hormaraynaa codkan, muuqaalkaana ku hormaraynaa.
Zinaysigu waa nin naag u galmooda.
Haye.
Dilkuna waa qof nafta laga gooyo.
Haye.
Qofkii zinaystay oo guur soo maray ha la dilo, waa dembiguu galay mid ka weyn ha lagu abaalmariyo.
Waa lagu abaalmarinaa, diintaa sheegaysaba. Ruux guur soo maray hadduu u bareero inuu sineysto ee lagu qabto, ee dad maaragta muslimiina ee goobjoog u noqdaan, ee maragii markhaati loo helo, amba asagu uu qirto, abaalkiis waa in dhagax lagu dilo. Xitaa ma banaano in maaragtay si kale loo dilo, in qaarka dambe loo duugo ee dhagax lagu dilo. Waxaa ninka sidaas la mid ah haweeneyda iyadoo nikaax hayo nikaax labaad gasha, iyaduna waa in dhagax lagu dilo. Diintaa sheegaysa adeer, diinta dadka waa kala celisay, isku xadgudba ma dhihin. Marka wuxuu taagan yahay zinadu waaba waxaa ka daranba in la dilo. Iyo wadba hadalka.
Arrin caqliga iyo diintu midna ays ogoleen, caqliga midna ma ogola, Qur-aankana kuma taalo. Ilaahay inuu noo sheego karbaash 100 ah oo uu noo sheegi waayo dil may, wax walba uu noo sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay.
Karbaashka 100-ka ah waa qofkii aan guur soo marin. Sidaan jeclaha, qofkii aan guur soo marin ee dhalinyaro ah hadduu xoogo haweeney aan ogoleynin, amba dad muslimiin ah ee goobjoog u noqdaan meel uu ku sinaystay, ama asaga afkiisa ka qirto, waa karbaash qofkan guurka soo maray. Laakiin ruux guur soo maray Hadduu haweeney kale xadgudub ku sameeyo, ayadu ha ogolaato haddee doonto, marba haddii cadeymo lagu helo oo loo fahmo inuu fasaad uu qaybinayo oo yacni dadkii fasahaadinayo, uu diintii waxay ogoleen uu sameynayo, waa in la iska qabto.
Tibyaanan likulli shay wa kulla shayin fasalnaahu tafsiil. Ciddii marka tiraahda qofka guur soo maray waa la dilaya, waxaan leenahay aayadda sheegtay na tus. Mana colaadinayno, lama murmayno hadduu aayad soo
Ruuxaasaa dhalay. Ruuxii aan kala garan waayo inuu nin yahay, inuu naag yahay, ruuxaasaa dhalay. Inta ka baxbo muuqaalkan ka noqo. Aawo muuqaalkii kale? Muuqaal kale, aawo muuqaal kale oo Eglan Show ay wareysanaysaan soo helay, ay leedahay heesaha ka waran oo heesaha ka hadlaayo. Haye, galba.
Halkan maanta waxaa igula sugan, horta Facebook Live baynu ku jirnaa. Halkan waxaa igula sugan
Muuqaalka muuqaal sanadkan ama sanad ku xigi la duubo maahan, waa muuqaal 17-kii la duubay, 2017-dii muuqaal la duubay waayo. Sababtoo taani markii dabagal dheer aan sameeyey, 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 wax badan aan qoray Facebook iyo YouTube-ka, website-yada markii aan ka raadiyey, muuqaaladii aan soo helay uu ka mid yahay. Waxaa jiro muuqaal kale 2016-kii ah uu dhahayo heesuhu dembi maaha, heesuhu dembi maahan uu dhahayo. Marka Eglan Show maadaama hadda isla heesihii mawduuca isla heesihii ee ka hadli rabto, waxaan jeclaystay midkii 16-kii ahaay inaan iska dhaafo aan idiin soo gudbin, laakiin midkan ee isla heesaha ay ka wareysanayso aada ila aragtaan. Hadda waana shiiq, shiiqaan uhu dhowyahay shurugiis haraace ani shiiq shiiq dhihi maaye, shiiq dhihi maa kane. Eglan Show iyada naftarkeeda su-aasha ay weydiinaysa waxay uga cabanaysaa barnaamij fanka ah oo muusig iyo hebelow asxaabtii waxay dhahooyiin barnaamijkan Eglanay waa dembi, naga daa, oo fankii suugaanta naga daa. Aad dadka idhahooyiin fankii suugaanta macnaha heesaha maxaaraana camal saas dhihi, ma fahantay? Marka yaa warkeedi ka badanina, waa ani idinka waa isla joognaahe, bal dabagalka ila galo. Namariye, namariye, taleefonkaa noo iska xirmaa jawiya.
Macalin Cali Raage ama Sheekh Cali Raage oo in badan geyga Soomaaliya laga yaqaano oo
Shurgaa ku raac oo shurgaa ku raac, macalimiinta sharaf dishay oo sheeqyaasha sharaf dishay, maa Cali Raage jawiya iska tiraahdi, halka magacoo ku dheelaya wax walba ka daranay.
Caalim ah, khabiir ku ah xagga diinta iyo diiniga Islaamka. Marka
Khabiirow ku yahay taagan tahaba xagga diinta Islaamka iyoba khabiir ku yahay taagan tahaba. War ma cabsan tahay naftarkeeda? Gabadha naftarkeeda maxaa ka qaldan?
Shiifow, maanta waxaan halka kuusoo fadhiisiiyey boqolaal iyo malaayiin qof baa waxay ku dhahaan heesuhu waa dembi, Iglan barnaamijka heesaa maad naga daysid. Marka waxaan
Sax waay, heesuhu waa dembi. Annagoo og heesaha inay dembi yihiin, ee faqsi yihiin, ee munkar yihiin, aan habeen walba ku duceysanaa inaa Ilaahay naga madoobay heesaha oo Ilaahay quluubteena ku qaboojiyo. Masalan, Eglanay, qof weynaa tahay, walaalay macaanay, adoo sooman hees ma dhegeysanay? Adoo hadda inaad dukatid rabta hees ma dhegeysanay? Adoo hadda salaad ka baxda hees ma dhegeysanay? Ma dhegeysanaysid, waayo kheyraa ku dhex jirtaa. Markaas heestu wax fiican maaha. Ilaaha naga wada madoobeeyo. Sababtoo tahay fanaaniinta fanka ka baxayaan, markay dhahayaan fankan ka baxnay, riyo xun baa aragnay. Riyada xun maxaa loo tusooya? Waxaa loo tusooyaa wadada xun ee saaran yihiin nooca ay tahay aa la hor keenaya. Wadada ay saaran yihiin markay arkaan inay xun tahane, waa ayaga iskaga deganayo, wadadii toosneed raacayo. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, gafkeeni geerideyna ha kulminin. Markii aan dhahayo videoga aad duubtaan waa dukumenti, waa xareesma, gabdhow ha isqaawinina, markaan dhahayo waa markaan oo kale. Dabagalkii aan sameeyey darteed Video yaal waxaa soo arkay 16-kii, 17-kii ahaa. Bal fiir, waa dukumiinti xumoo ka har odagaan hadda iyo gabadhan Eglana.
Rabaa bal dee sheekhay iiga waran maanta arrintaas.
Waxaad og tahay official channelkayga arrintaas inaan uga hadlay. Haddiise si kooban aan ugu soo celiyo, anoo weliba kaaga mahad celinaya sida aad iigu martiqaaday page-kaaga, heestu waxay ka mid tahay waxyaalaha maaweelada ah oo aadanaha quluubtooda ay ku degto.
Subxaan Allah, waa ka koobo saa diidane. Haye haye, dhihi maa xataa war quluubta qur-aana lagu dejiyaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey aayado qur-aan ah oo xilliga murugta la qarsado, la akhrisado, aayado qur-aan ah oo xilliga muraadka laleeyahay la akhrisado, aayado qur-aan ah oo xilligii maaragta walwalka iyo waxaas ay jiraan walwal tirayaal oo la akhristo. Ma dhehsade 114-ta Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay inoo soo dejiyey, ma dhehayso aayadahaasaa qalbiga qaboojiye. Haye, ay taaganta sabaad idi dil adigii ninkaanba.
Heestu waxay la mid tahay hadalka caadiga iyo muxaadarada.
Kow.
Waxaa
Subxaan Allah, maxay tiri? Hees iyo muxaadaro maa isla mid ah? Maro arka meel cidlaa kaaga dhac, mawlaan kuu barye, mugiina leeyahay geedba dhacaankiisoo dhalaa. Waa saxeed. Sinjiwaama guuraan suulasha hagale ha maqli jire. Cunugii xumaayo nin iyo naag wuxuu yahay aan ogeynoo muggi hore naag ahaa jiray oo hadda nin iska dhigay, aabihiisna waa kana kaxaxaabi. Adduunka saan waaye, adduun halaabaan joognaa. Ilaahayow na xafid, Ilaahu toobada noo toosi, Ilaahu na asto, Ilaahu Rabbiyow Raxmaano gafkeena geerideena ha kulmini. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawataan. Idinkuma sii dheeraan doono. Bal xagga commentiga ugula wadaaga odagaan maxaa ka qaldan. Ruuxi oo dhalo igaarkiisa abaaba aragne halkan oday maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan gabadhan Eglanase? Maxaa ka qaldan ayada laftarkeeda? Mase markaas 17-dii caan ma ahayn umalehay, amay maarata kala ka islay ka rabtay, wax ku kala kacsa amay ka ahayd?
Macquul.
Waa laga yaabaa wallahi inay wax ku kala kacsa ka ahayd. Eglaney, waxaa ka wada muggaas walaalay, yaa waxaa ka wada ma aqaane. War waa idin salaamaa. Share gareeya videoga si odagaas oo u gaaro iyo gabartaas odaga wareysaysa si uu u gaaro video. Share gareeya videoyo kaloo aan la yaabana waa soo arkay, sawiraad aan la yaabana waa soo arkay. Waxaan soo arkay xataa video oo naaga Kenyaati la nikaa. Aawa ninkii haddaan macalin iyo sheekh naagtaan u dhehaysa Eglana, waxaasu saasuu macalin ku yahay. Mararka meel cidlaa kaaga dhac, mararka meel cidlaa kaaga dhac. Wuxuu ahaa, wuxuu waa wax isdhacay, waa wax bakti, waa wax uray, waa waxaan waxba ahayn. Yaa oo cunugiisana leeyahay gabar naaska iyo dabadii in iska goysid, nin iska dhig u leeyahay. Waa gabaray ahayd, asagoo igaar ka dhigay. Haddaad maqli jirteen igaaraa naag iska dhigay, haddaad maqli jirteen igaaraa naag iska dhigay, hadda waxaa dhegaheyna ku dhaco waayo naagaa igaar iska dhigtay. Horaa mahadsantiin oo aabe xataa raalli uga yahay. Nina maaha, naagna maaha, dhulka kula wareeg adigee wixii kugu raacsanba. Waraa mahadsantihiin, waa idin salaama. Videoga videogiisa xiga intaan ku kulmi doon waxaan idin leeyahay ammaanaha. Ma maxaa dhacay? Carabka waxaa ku fadhiistay. Videogiisa xiga intaan ku kulmi doon waxaan idin leeyahay ammaano Allah, ammaano Rasuul. Bye bye, waa idin salaama.